Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa, salaan qaali ah kal iyo laaba. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku waara. Asxaabey, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Meel kastoo aan joognana waxaan leeyahay Ilaah naga nabad yeelo. Meel kastoo aad joogtiin waxaan idin leeyahay nabad iyo naxariis noogu waara. Seetiin xaaladihiina, caafimaadkiina ka warama. Maanta meeshaan waxaan ku haysanaa, waxaan rabnaa inaan keeg karino. Keegaas oo kii creamka ahaa ayaan rabnaa inaan karino. Marka asxaabey, halkan waxaan ku haysanaa Blue Band, waxaan ku haysanaa vanilla, waxaan ku haysanaa mayaay ama ukun afar xabo, caano qaldaas oo fresh ah, baaquli iyo qaando iyo icing sugar inta ku haysanaa. Marka waxaan rabnaa inaan icing sugar diyaarsano. Marka hore kan waa food color, food color waayo, color purple ah. Wax yaraan rabaa icing sugar inaan ku samaysto. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Meel kasta ay joogtaana waxaa idin leeyahay ii soo dhawaada asxaabey. Channelkeena waa channelkeena Faadumo Channel. Meel kasta aan joognana waxaa waaye Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo naxariis iyo nabadgelyo ha nagu waariyo. Soo dhawaada, he, soo dhawaada. Waa shaqo galaynaa hadda. Inta waxaan kusoo shubanay Blue Band, Blue Band ayaan kusoo shubanay kaalshi. Marka nala socda. Asxaabi, saanay noqotay. Blue Bandkeeni soo garaacay, sidan ayay noqotay. Haddana icing sugar ayaan ku dari doonaa. Waan kusoo shubay icing sugar. Waxay noqonaysaa. Asxaabey, waan soo qaraacay ukuntii. Waa afar xabo ukun ah. Xabkii aan soo qaraacay. Keeg guduudkana afarta xabo waxoodii waa kana. Koob sonkor inta ii yaalo. Inta waxaa ii yaalo bakeeri Blue Band ah, nus bakeeri waaye. Inta bura ii yaalo. Inta waxaa ii yaalo half caane ah. Waa bakeeri halfkii caane ah, bakeeri halfkii Blue Band ah. Ukuntii inteeda guduudnayd, bakeeri sonkor ah, intii caddaydna waa tan. Intaana iyo sokorta isku soo garaacayo, bakeeri sokor ah. Markaas asxaabey, intii oo waxaan kusoo darayaa oo yellowga ahayd.
Nus bakeerigii saliidda ahaa, Blue Band waaya, saliid maaha, waa Blue Band oo nus bakeeri. Waxaan kusoo darayaa vanilla, waa vanilla. Kaale iga kala gur alaabta. Asxaabi, hadda vanilla ayaan ku daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan caanihii ku daray ma aanayna tusinin, iga raali ahaada. Aad iyo aad baan uga xumahay. Hadda burka in tartiib tartiib ayaan ugu soo shubanaynaa, sababtoo ah haddaan ku wada shubno, hadduu rabo waa adkaanaa, hadduu rabo wuu jilcaa. Marka in yar in yar, inta qiyaastaada adiga aad ka gaarayso kusoo shub, tartiib tartiib u walaaqo. Ani hadda baking powder ayaan kusoo darayaa laba. Asxaabay, baking powder ayaan kusoo darsanay, 2 kijiko oo baking powder ah. Alxamdulilah. Marka waxaan sameynayaa, tartiib tartiib ayaan u walaaqayaa si aan mishinta burka inay ugu firfirdhisaan diidayaa. Haddii burka oo kor saaran aa mishinta ku shidid, burka dhan carada dhan uu kaaga firdhanaa. Marka tartiiba miikaa isu dhex gelinaa. Markaa miikaa isu dhex geliyo kadib aan mishinta gelin doonaa, insha Allah. Aad iyo aad baan asxaabay idiin salaamayaa. Meel kastoo ay joogtaana waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Dhiirigelinta waa xaggiina, dadaalka nana waa xaggeena, insha Allahu tacaala. Dhiirigelinka idinkaa idinka rabnaa, subscribe idinkaa idinka rabnaa, like idinkaa idinka rabnaa, share idinkaa idinka rabnaa, and comment intaba idinkaa idinka rabnaa, iyo dhiirigelinta intaba. Marka asxaabay, wixii dadaala waa xaggeena, wixii dhiirigelina waa xaggeena. Marka insha Allahu tacaala si fiican ayaan isu dhexgeliyay. Hadda mishinta insha Allah qaadaya, mishintan ku maxaa la dhihi jiray aan kusoo qasayaa si fiican si uusa buurbuur iiga yeelan, insha Allah. Mishinta waa hawl fududeys, waa ku qasan kartaa gacantaada. Weligeen anaga gacanteena ku qasan jirnay, balse dee adduun casriya joognaa, soo maaha? Hadda mishinta ayaa hadda ku jilcinayaa, insha Allah. Aan si fiican ugu soo qasayaa si uu soft u noqdo. Ilaah idankiisa hadhowna wuxuu uu kusoo baxo iyo sida uu kusoo baxana gadaal ayaan iskala arki doonaa. Asxaabay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel aad joogtaanba. Waxaan leeyahay Ilaahayna nagu nabad yeelo dhammaanteena meel kastoo aan joogno, Ilaahay ha nagu xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Insha Allah sidan ayaan mishinta ugu soo jilcinayaa. Waxaan rabaa keeg jilicsan oo soft inuu ii noqdo. Si fiican ayaan mishinta ugu soo qasayaa, kadibna waxaan la aadi doonaa xaggii iyo meeshii loogu talagalay, halkii loogu talagalay. Marka insha Allahu tacaala markaasaa waa soo jilcinay si fiican. Hadda waxa waaye diyaar, Ilaah idankiisa. Mishinta waxaa halka u dhigayaa inaysan waxaas da-da-ay miiska iiga daadan, miiska ku daadanaya. Marka intay ku daadan lahaayeen miiska korkiisa, waxaan leeyahay ha kaga dhamaado meeshaan, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan soo diyaarsanaynaa bahalkii aan ku shubi lahayn oo ovenka la gelin lahayn. Ovenkiina waan shiday oo diyaar, waa sii shiday, insha Allahu tacaala. Oo iisii shidan yahay, uu iisii kululaanayaa. Markaan gelinayana waa idinla wadaagi doonaa.
Maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala wakaasa jileec soo maaha. Ani intaas ka adag ma rabo. Haddaan intaas ka adag ka dhigo, wuxuu iga noqonayaa wax adag oo aanan jeclayn. Mishintii waa kanaa, bur iyo saliid yar aan soo marinay baaquligii aan la gelin lahayn mishinta. Asxaabey, marka waxaan idinka hilmaamay in yar ayaa waxaan kusoo daray, waan kala laba nus aan ka dhigay. Nus waxaan kusoo daray food color yar oo kala purple ah. Purplekii pinki buu isku bedelay, ma ka hesheen? Ya purple dheeg buu ahaa, pinki buu isu bedelay. Markii aan kusoo qasay, Ilaahay amarkiisa, qaybtii caadiga ahaydna waa kaas, laba qaybood aan ka dhigay. Marka sidaas ugu soo shushubayaa insha Allah ilaa uu diyaar ka noqdo. Sidaasaan kusoo wadayaa ilaa aan kasoo dhameeyo oo aan ka gelin mishinta. Marba qayb baan kusoo shubaa, markan aan kusoo shubaa, markan kale aan kusoo shubaa, markan pinkigaan ku shubaa, marna kan creamkaan kusoo shubaa, markan pinkigaan ku shubaa, marna creamkaan ku shubaaya. Waa kaasaa, labada baaquli buu ku kala jiraa, midna waa cream, midna waa pink. Ani purple aan ku daray, laakiin isaga pink iska noqday. Yaa asxaabe, wallahi yaab waay. Maasha Allah. Kaamirada xoogaa i dhidhibaysa, suga bal kaamiradan wax yar hagaajiye, ma aqaan waxay rabto. Meelaan saaraa waa iga soo soconee. Marka insha Allah, qofaan mobile wax ku duubayo waa dhib badan yahay. Qofka kaamirad markuu haysto, kaamirada lugay leedahay, meel baa la iska fariisiyaa, kadibna alaabtaadii shaqadaada iska wadanay adoo labadaada gacmood haysata. Laakiin mobile wax markaa wax ku duubaysid, maanta dhan mobilka gacanaa ku haysaa, gacanna waxba ku qaban karta. Marka hal gacan wax ma qaban karto, waa lagu wareerayaa. Marka insha Allah mar baan gaari doonaa oo heer aan kaamirad iyo soo gadano, dee yaa idinka camal noqono, waa gaari doonaa insha Allah. Dadaalaa waa gaaraa, horaa loo dhehee asxaabay. Insha Allah hadda sidaas ayaan kusoo wadayaa, waan kusoo dhameynaa. Saa marba qayba ugu soo shubaayo, saa marba qayba ugu soo shubaaya insha Allahu tacaala. Sidaan isagoo ah oo sibre ah waa u daysan kartaa garangarta, laakiin ani hadhow waxaan gelinayaa qaandaan gelinayaa, saan waa isku dhex yaacinaa sida falaawo camal insha Allah. Marka aan isla soconno, yaa hanaga hilmaaminina, hanaga iloobinina subscribe-ka iyo like iyo share-ka iyo commentiga. Intaas ayaan marti idinka nahay asxaabeey, yaa iyo dhiirigelintii iyo ducada intaba isugu kaaya soo dara, noo soo jimleeya. Marka insha Allah videogan maanta wuu dheer yahay, laakiinse maxaa ka rabtaa? Waxaa la rabaa inaa saa u fiirsanaysaan, indhaha ka daashaan indhaha, yaa fiirsiga laydinku badinayaa insha Allah. Saa u leedahay, meesha u dambeysa gaar, meesha u dambeysa gaar, meesha u dambeysa gaar, muu dhamaado. Waxaa la rabaa inaa saacadahaas kusoo dhameysaan, saa u fiirinaysaan insha Allahu tacaala. Marka hadda waan soo dhameeyey, waxa saana kusoo dhameeyey insha Allah. Asxaabey, waan gargaraacaa si uu hoos ugu dego, haddii kale hadhow intuu soo furo kala dilaacaya ama waa daadanayaa. Marka jug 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 baa la siiyaa siduu hoos ugu dego. Soo ma aragteen? Hadda waxaan isku dayay mikaan inaan ku sameeyo, laakiin wuu samaysmi waayey. Mishinta inaan iska haleeyo koonayaasheedana ma rabo. Marka insha Allah qaadaan soo qaadanaya, waa iska bixinaa miikaha. Miika afkiisa ku sameyn rabay, laakiin wuu samaysmi waayey. Qaandaan soo qaadanaa, dabadeeda insha Allah aan ku sameynayaa falaawaha iskula dardaraa insha Allah. Waa kaasaa, qaada soo qaatay. Falaawo waxaan rabaa oo yar oo aan la fahmeynin. Marka waa kaasaa, sidaas ayaan falaawahaas yaraan ka rabaa oo maasha Allah aan moodi cafe insha Allah. Kan wuu weyn yahay, waan ku celinaya, laba jeer aan kala jaraya, dhac Dhac, hore usii dhexgeli falaawaha gudaha, sax. Bas, insha Allah asxaabey, sidaana kusoo dhameeyey sidaana.